Ku xidhay xubina laabtayda degay, dareenkii xaggaaga jiray, xiqdiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray, xiqdiga adiga ku beeray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada baan leenahay barnaamijkii La Taliya oo hadaan oo kale aad nooga baratay inaan si toosan hawada idinku soo marino. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa daawadayaal barnaamijka iyo waxa uu ku saabsan yahay inaad ila fahantaan, kadibna aan dib isugu soo laabo.
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiirhkeenii barhgooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkii, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkii.
Dumarka ayaa ah kuwa jecel dhanka madadaalada iyo maaweelada, waana kuwa ugu badan ee raadiya farxadda noloshooda. Sidaa darteed ragga badankoodu inta aysan guursan gabdhaha ay la sheekaystaan ayaa waxay ka qaadaan ballamo badan, taasoo ay ku abuurto gabadha inay aaminto oo ay ogolaato ninka dalabkiisa guurka ah. Markii uu guurka dhaca ayaa waxaa soo baxa wejiyo kale oo ninka ah, taasoo ah inuu ballamihii waxba ka oofin waayo. Kaaga sii daranka yuusan ballamihii oofine, xumaato inuu kula dhaqmo gabadhii si uu ballantiisii uu u qaaday uu ka soo bixi waayey uusan u qirin. Waxaan ahaa gabadh ku nool wadamada qurbaha. Waxaan raacdiyo raadin u galay reerkii aan ku negi lahaa, mid run sheegana Rabbi uu iigu deeqo. Raacdo badan kadib waxaan xidhiidh yeelanay wiil isaguna rabitaankiisa ku jiro. Kadib waan isguursanay, wuxuuna ii sheegay inuu nolosha inta ka dhiman aan wadaagayno, aanu ku dhammaysanayno farxad iyo ifafaalo badan igana siin doono. Muddo badan kadib waxaa dhacday inuu aada iiga gaabiyo. Marka ay dad noo yimaadaan uu la soo baxo wejiyo hor leh oo xaqraad ku xardhan tahay, inuu iga faano. Marka la weydiiyo waxa naga dhexeeya aniga iyo isaga, inuu iska indhatiro. Mana aqaano sababta. Waxaan ahay haweeney wax kasta u dhammaystiran yihiin, wax kasta oo nin raga uu ku xusho. Markaan weydiiyey sababta, waxa uu leeyahay waan ku jeclahay. Dadka markay weydiiyaanna way xaqirayaa. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xidhan telefishinka caalamiga ESTV aan ka codsanayaa inay la taliyaan. Ma waxaan rumaystaa markaan keliya isu noqono jacaylka uu ii sheeganayo, mise marka ay dad noo yimaadaan wejiga dudmadu ku duugan tahay ayaan raacaa? Waa tahay daawadayaal, haddii intaasi aan kaga soo laabanno codsiyadii kala duwanaa ee dadweynaha, mid ka mid a warqadda u horeysa ee gacanteyda ku jirta haddii aan soo qabto waa daawadayaasha ku xidhan ee barnaamijka Ila Tali ee dhinaca aaladaha Facebooka iyo weliba daawadahan hore wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum." Mise talo waa ka qayb gale, ka qayb qaataha barnaamijkan haddii aan dhahaba. "Assalaamu calaykum" buu leeyahay. Wacalaykum asalaam baan leenahay. Magacaygu waa Ramlo, waxaan ku noolahay City, ayay tiri. Waxaana kula talinayaa, baa tiri, gabadha walaashaya inay ninkaasi ay iskaga tagta bay leedahay, islamarkaana ay daydeeto mid isaga sida iyadu ay jeceshahay oo kale u sameeya. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Qofka xigna wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan leenahay. Bahdi STV waan idin salaamay, waanu kaa qaadnay. Anigu waxaan kula talinayaa, buu leeyahay, gabadhan walaashaya waxaa loo baahan yahay adigu waxaa laga yaabaa inuuna aqoonin dabeecadaha marka dadku ay idin yimaadaan oo kale in laisla hadlo, marka adigaa bari karaa, ayuu leeyahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadaana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan leenahay. Waxaan ku noolahay magaalada Jijiga, waxaana kula talinayaa wiilka walaalkay inuu dabeecadaasi iska bedelo, waayo dabeecad fiican ma aha, ayuu yidhi. Thank you baan leenahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay meel kastoo joogtidba.
Anigu waxaan kula talinayaa inay iska samirto gabadhaasi, ninkeedana ay iska haysato oo aanay ka tegin. Waa tahay. Qofka xigana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baa leenahay. Anigu waxaan kula talinayaa gabadha walaashaya, marka hore ayay ahayd inaad in badan dabeecadihiisa aada barato. Marka uma malaynaya inay xumaan ka tahay ayuu leeyahay, ee waxaa laga yaabaa inuuna aqoonin, isla markaana uu ka xishoonayaba ayaa laga yaabaa. Marka dee taasna waad bari kartaa ayuu yidhi. Aad baad umahadsan tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Nabiiha, waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan Garoowe. Waxaana kula talinayaa inay iska samirta ayay leedahay gabadhan, qiso xanuun badan ayaa qabsatay. Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a talooyinkii la siiyey dadkan iyagu soo codsaday in laga gaadhsiiyo fardhintan bulshada aan wada daawano.
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiidhkeenii bargooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkiile, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkiile.
Waxaan kula talinayaa ninkeeda inay si edeb iyo akhlaaq iyo xushmad leh ay ugu dadaasho baan ugu talin lahaa gabadha.
Dee ninka kaa faanaya naag ha u noqonin baan ku odhan lahaa anugu.
Ayadana waxaan kula talin lahaa inay dadaasho ay u soo jiidan lahayd wiilka asaga.
Kulley ani maxaan gabadha ayuu kula talin lahaa gabadha inay iska samirto.
Anoo xakamaha ku xidhay naftayda, xakamaha ku xidhay, xubina laabtayda degay, dareenkii xaggaaga jiray, xiqdiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray, xiqdiga adiga ku beeray.
Gabadha walaasha waxaan kula talin lahaa, maadaama uu sidaas samaynayo, dee ragga way badan yihiin, bannaanka iska raa, waddada raaca ku dhex.
Marka ugu horreysa anu gabadha waxaan kula talin lahaa inayna wiilka horta ayna been u sheegin, maadaama mustaqbal hadday ka rabto, dee haddayna ka rabinna waa inay qanciso oy sideeda u dhahdo, maxaan ku dhahdaay walaal, dee anu rajiyo waxaa kaama qaba, midda kale qof kale aan la sheekaystaa, waqtiga ayaan kaa hadlayna gabadh kale ama waxaa la soco. Marka anu saasaan kula talin lahaa gabadha.
Gabadha walaashaya waxaan kula talin lahaa ninka saa samaynayaa uu ku quursanayaaye, mar allaala markay dadka kaa tagaan kab afka wax aaga garaac. Intaasaan kula talin lahaa gabadha walaashaya.
Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaliigu ahaaday, qalbiga ka xooriyey maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro.
Magacayga Wardo Cumar Cali baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay gabadha fikirka gabadha iyo wiilka dhex yaala waxa weeyaan fikir nacay baan dhihi karaa. Gabadha waxaan leeyahay ninkaa iskaga tag, nin kalgacayl kuu qaba maaha. Qofku bini'aadanka labada qof markay isla ay dadla joogaan weeyaan bayna jacaylka la muujiyo. Waxaan leeyahay gabadha wiilkaa iskaga tag, wax rajuu kuu haya male.
Anu waxaan odhan lahaa waxaad helaysaa ku joog iyo jiif iyo xataa meel kastaba kugu jecele, ninka jacaylku daacad kama ahine. Waxaan odhan lahaa shagaafta ugo oo raggu waa badan yahay, dee caalamka dhinac ka raac.
Iska samir, waayo waxaa laga yaabaa gabadh laftigeeda inuu iyada wax ka waaye, dee ninkaaga soo jiido, ninkaaga soo dhaweysan iyada laftirkeeda.
Xanuunku kaliigu ahaaday, qalbiga ka xooriyey maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga soo laabano talooyinkaasina qayb ayay ka ahaayeen barnaamijka. Aan kusii socdo dhanka waraaqaha iyo weliba daawadayaashan iyagoo aada u mahadsan ee barnaamijka gala qayb qaadanaya dhinaca internetka.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leeyahay. Waxaan ku noolahay magaalada Garowe, waxaanan kula talinayaa gabadhan walaashaya. Qiso aada u xanuun badan baa qabsatay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iska samir, waayo haddii aad samirto Ilaahay wax wanaagsan ayuu kuugu bedelayaa samirkaagaas, ayuu yidhi. Aad baad umahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay, balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay walaal macaan. Waxaan kuley kula talinayaa gabadha walaasha.
Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Magacayga waa Maxamed Faasil Mishrax.
Kusoo dhawow baan ku leeyahay barnaamijka Ila Tali.
Waan dhawahay. Markaas waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jidda, aan xaafadda lixaad. Marka gabadha waxaan ku lahaa dee gabadha inay kuley iska raadsada cusub uu iska fara badan yihiin rag, moogtahay. Marka inay iska raadsataan jeclaan lahaa kuwo kale.
Inay
Inay iska raadsataan kuwo kale oo isagana iska waayo.
Inay mid kale iska raadsataa kula talinaysaa?
Jacayl kulley de waxaa fiican marka la wada joogo in muujino dadka la joogaan.
Haye.
Markaas waxaan jeclaan lahaa inay iska fasaxdo oo ku kala raadsato, u fara badan yihiin raggu.
Haye.
Isagana inuu gabdhaha saa ugelin de markaas.
Baad kula talinaysaa?
Haa, isaguna inuu gabdhaha saa ugelin de.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, intaas haddii aan kaga soo laabano khadka telefoonka daawadayaal, aan kusii socdo dhanka waraaqaha daawadahan. Asalaamu calaykum buu leeyahay. Wacalaykum salaam baan leenahay. Magacaygu waa Jamaal, waxaan ku noolahay Nairobi, waxaana kula talinayaa gabadha walaashay ah inay iska samirta ayuu leeyahay. Aad baad mahadsan tahay. Wiilkana waxaan kula talinayaa waad khaldan tahay ayaan leeyahay ayuu yidhi, dabeecadda noocaasa iska bedel. Waa hagaag. Daawadahana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Muniira, waxaan ku noolahay xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga, waxaana kula talinayaa gabadha walaashay, adiga ayaaba dulqaad badan bay leedahay, maadaama intaasoo dhan qof dadka hortooda kugu xaqira aada la nooleed, marka mid kale iska daydayo. Aad baad mahadsan tahay. Halo.
Halo. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali.
Waan dhaway walaal.
Haye, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdi Faarax Xilsi. Waxaan joogaa degmada Ceeshaca.
Haye.
Waxaanu kula talinayaa gabadha. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu ku jecel yahay.
Haa.
U samir walaal, berri baa laga yaabaa inaad ka hesho wax kasta oo u baahan tahay.
Waan gartay.
Markaan dhihi lahaa dul qaado, dul qaado.
Isagana maxaad leedahay?
Isaga waxaan leeyahay gabadha dee waxa u baahan farxaddeeda ilaali.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Ila Tali bartamaha ayaan kaga jirnaa, balse waxaan jeclaan lahaa mid ka mida kaalmaha suugaanta inaan idiin soo qabto. Waa tuma ayaad filaysaan? Waa fanaanada codka baxsan ee Princess Stahil iyo weliba muuqaal aada u qurux badan, hees aada u macaan oo dhammaantiin ba idin wada qancin doonta. Daawasho wanaagsan.
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiirkeennii barhgooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkii, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkii. Axdigii adiga xumeeyey, xidhiirkeennii barhgooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkii, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkii. Adoo xakamaha ku xidhay naftida, xakamaha ku xidhay, xubina laabtayda degay, Adiga ku beeray. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaligu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku keligu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro. Hayaanka aanoo aan xaalin xayaatada ku hibeeyey, xaqa dhulkaada ka booday, weliba xasilooni diiday, xaqa dhulkaadiga ka booday, weliba xasilooni diiday. Gayaanka aanoo aan xaalin xayaatada ku hibeeyey, xaqa dhulkaada ka booday, weliba xasilooni diiday, xaqa dhulka adiga ka booday, weliba xasilooni diiday. Adoo xadhigii jacaylka ku xidhay qalbiga jacaylka, xubnaha laabtayda degay, xaggaaga dareenkii jiray, xaqiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray, xaqiga adiga ku beeray. Adoo xadhigii jacaylka ku xidhay qalbiga jacaylka, xubnaha laabtayda degay, daareenkii xaggaaga jiray, xaqdiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray, xaqdiga adiga ku beeray. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaligu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku keligu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaaro. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku keligu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, Xanaani weyday kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaliigu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro.
Waa tahay qalbiga ka xoreeyay maanta nafsiga keliga xambaaro iyo Princess Stahil, muuqaalkaasi aadka u qurux badan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Ila Tali. Khadka telefoonka, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan ii socdaa waayahay waxyaabaha aan kula talinayno. Iyar laba xaraf ujeedada iga sheekee ama ka jawaabe.
Barnaamijka dhegeyso kadib igu soo celi walaaladoo mahadsan. Waa tahay, haddii intaasi aan kaga soo laabto daawadahaasi, waan kusii socda weliba dhanka waraaqaha. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Jamiila, waxaan joogaa Maraykanka. Haddii aan la taliya bay leedahay gabadhan walaashaya, markii hore ayaad khaldantay, waayo idinkoo si fiican isu dabeecad fahmin ayaad isguursateen bay leedahay. Marka kana iska fur kuwa kale, haddii aabad nolol dambe doonayso inaad qof la qaybsato, kuwa kale dabeecadooda si fiican u bara bay leedahay. Waa amaa la joogtay Sweden. Waxaan kula talin lahaa baa tiri gabadha walaashay ah, aad baan uga xumaay qisadan ku qabsatay, waxaana kugula talinayaa dee waad jecesha xaajigaaga iska fur kuma dhihi karo, laakiin inaad u samirto ood isku daydo in aad barto waxyaabaha ka dhiman. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga waa Cumar Xasan, waxaan ka hadlayaa Dirbo.
Haye, waxaan filayaa inaad barnaamijka si toosa ula socotay.
Haa, waan la socdaa.
Haye, fikirkaaga.
Walaal, waxaan oran lahaa wiilka inay gabadha u samirto. Haa, waxaan leeyahay inay u samirto gabadha wiilka.
Haye.
Marka dee asaga laftiisuna dabeecadaha noocaas uu iska bedelo, oo waxaa laga yaabaa markastaba lamaano la iskugu talagalo dee xirfadooda nolosha ka qabsan doonaan.
Waan gartay.
Marka saasaan kula talin lahaa gabadha wiilka in badan hawsha.
Haye, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay, laakiin waa tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Xaashi, waxaan ku noolahay Nairobi, waxaanan kula talinayaa gabadhan walaashaya inay iska samirto oo ay ninkeeda u samirto buu leeyahay. Insha Allah Ilaahay wax kheyr qaba, dabeecadiisa dabeecad kale oo kheyr qabta ha kuugu bedelo. Waa hagaag, khadka telefoonka, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, Cabdimaalik baa Muuse Cumar.
Waan ku soo dhaweynayaa, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkii La Tali. Haye, fikirkaaga.
Marka walaal, waxaan la hadlayaa, waxaan kula talin lahaa anigu gabadha inay macnaha wiilka u samirto oo la isku samraa, samirkaa fiican.
Haye.
Waa kaas, saasaan kula talin lahaa.
Wiilkana maxaad kula talinaysaa?
Wiilkana waxaan kula talin lahaa dabeecadaada bedel.
Dabeecadaada iska bedel baad leedahay. Kaba soo qaadba hadday adiga gabadh sida wiilkan oo kale, yacni adiga ay kugu noqon lahayd gabadh, markay dad idin yimaadaan oo kale tidhaahda dee ku dafirtaba wix idinka dhexeeyey ilowda, maxaad samayn lahayd? Ilaahayba kuguma keenee.
Waxaan samayn lahaa dee kullii waxaa la yidhi taladu ninkay ka socdaa meesha.
Ya.
Marka waxaan kula talin lahaa anigu dee ninow adigaa wax rabe. Ninka unba wax ka go-an, adigu samir keenoo samirkeedi la kaalay.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa waa barnaamijka Ila Tali. Haddii aan kusii socdo dhanka daawadayaasha ee jecel iyagu inay ka qayb qaataan barnaamijka.
Ee fariimaha nooga soo diray dhinaca Facebooka pagekaan ku leenahay Ila Tali ESTV. Khadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Ila Taliya, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso. Waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga iska gaabiso.
Walaal, waxaan joogaa degmada gobolka Qoraxaysa, gaar ahaan degmada Qabridahar.
Waan kusoo dhaweynayaa, laakiin aaladaad iga daawanayso inaad iska gaabiso ayaan.
Qabanaha Galatiid baa kaala hadlaya hadda.
Waa tahay walaal, TV-ga iska gaabi.
Walaal, arrinkaas waxaan walaal kula talin lahaa wiilkaa, waxaan kula talin lahaa.
Hee.
Walaalayow, mas-uuliyiinta ragga iyo dumarka ragga haya.
Waan jecelahay inaan dhegaysto waxaad kula talinaysaa daawadayaashan, aan idhaahday dadkan soo codsaday iyagu in lala taliyo, laakiin marka hore TV-ga iska gaabi walaal, adoo raalli ah.
Hayo walaal, hayo walaal, aad baan waan ka gaabinayaa, laakiin walaalay, waxaan anu kula talin lahaa ninkaas wiilkaa, waxaan kula talin lahaa.
Khadka telefoonka igala soco. Haa.
Waxaa weeye mas-uuliyadda Ilaahay waxaa saaray ragga iyo dumarka, raggu saaray.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay anu walaalay, islaantaada u sabir, mas-uul baad ka tahay, Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay. Marka waxaan leeyahay inuu isaga saas ugu sabro.
Haye.
Marka taasaan walaal kula talin lahaa.
Waad mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka aad noogala qayb qaadatay, adig iyo dadka kula joogiyo dhammaan waan salaamaynaa. Waa tahay, haddii intaasi aan kaga soo laabto khadka telefoonka, waxaan ka codsanayaa daawadayaashaygu jecel inay barnaamijka igala qayb qaataan markasta khadka telefoonka inay iska gaab ay igala socdaan oo TV-ga ay iska gaabiyaan. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga ayaan Cabdisalaam baa la yidhahaa, waxaan ka soo hadlayaa qoolaha reer Sibinti.
Haye, barnaamijka ayaa si fiican baad ula socotay baan filayaa.
Walaal, gabadha waxaan ku waanin lahaa inay ninka iska furto.
Inay iska furto waa kow.
Marka waxaan dhihi lahaa iska safar, nin fiican waad helaysa hadduu Ilaah yidhaahde.
Isagana maxaad leedahay?
Isagana waxaan leeyahay gabadha si wanaagsan oo sharciga gabadha warqadeeda usii.
Waa tahay, adiga ayaan hadday tan oo kale kula soo gudboonaan lahayd, dee waxaan filayaa gelin horeba waad.
Waan ka tegi lahaa, warqadeedaan ka qaadan lahaa.
Waa tahay, samirkuna wuu fiican yahay, waad mahadsan tahay.
Nin looma samro walaashay macaani, aad baan ku salaamaya adigana.
Waa kaa qaaday, laakiin ayaan intaada khadka ka bixin waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Haa walaalo.
Haddii aad xaas tahayna iga raalli ahow.
Haye.
Haddii aad gabadh tahayna, horta ma gabadh baa tahay mise?
Maya walaal, gabadh baan ahay.
Okay, marka su-aalo badan waa lagu weydiin karaa, bal ka waran adigu maxaad rajaynaysaa?
Anigu waxaan rajaynayaa nin wanaagsan in Ilaahay siiyo.
Inuu nin wanaagsan Ilaahay ku siiyaad rajaynaysaa, laakiin kan oo kale hadduu lacala oo ay kula soo gudboonaato ma?
Kan oo kale Kan oo kale hadduu Ilaahay siiyo, waagan beri baan ka dhaqaaqi lahaa.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya walaashay.
Ayaan iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, ayaan iyo weliba khadka telefoonka intaasi haddii aan kaga soo laabto, daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed, waxaan ku noolahay Dirdhaba. Balse khadka telefoonka, halo.
Hello, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali.
Waan ku dhahay walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysana?
Shamaal baa la dhahaa walaal, from Geli.
Kaloo Kamaal, waan kusoo dhaweynayaa. Haye, maxaad kula talin lahayd?
Okay. Macnaha dee kolley dadku isku mid maaha kudhi. Dee macnaha inkastay gabadhii wiilka haddana wiilka macnaha rabitaankiisa iyo inay fahanto labada lamaane jacaylkooda inay isfahmaan baa loo baahan yahay.
Haye.
Marka dee wiilku wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu rabo waa inaad dareemi karto.
Haye.
Gabadhana sidoo kale dee wiilku wuxuu u baahan yahay iyaduna inay dareento.
Haye.
Marka dee waxaan kula talin lahaa anigu inay dad iska ay haddii isfahmi waayaan ay ku kala tagaan meeshaas.
Aad baad umahadsan tahay Kamaal. Haddii aan wax kaa weydiin lahaa laftirkeeda, waxaan filayaa inaan si fiican kuu garanayo.
Way ila tahay.
Waa tahay, khadka telefoonka haddii intaasi aan kaga soo laabano, daawadayaal, Daawadahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco, waxaan ku noolahay Sweden. Waxaana kula talinayaaba leedahay gabadhan walaashaya inay ninkaasi iska furto, waayo wax faa'iidaa kuma soo hayo qofka. Mar haddaad horey eedaan isu soo fahmin, marka dambena isma fahmaysaan ayay leedahay, ee arrintiina way sii xumaanaysaa. Halo,
Calaykum.
halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayso.
Walaal, waxaa kala soo hadlayaa, ana magacayga Khaliif Kuur weli baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan kala soo hadlayaa qabalaha Galadudeed.
Haye.
Marka walaalay, gabadha anigu waxaan kula talinayaa calafkaaga ma garanaysaa?
Haa.
Ha ku ciyaarin.
Ha ku ciyaarin baad leedahay, Ilaahay baa ku siiyey.
Ilaahay baa kusiiye, jaanis baad haysataa, ha ku ciyaarin baa kule.
Waan gartay.
Gabdha ayniga ah oo aan nasiib weli helin baa jira.
Waan gartay.
Taas baa gabadha kula talinayaa, adiga waxbaan kaa codsanayaa.
Haye.
Hal dhaantaan aad oogu baahannahay inaad noo soo dayso haddaad jaanis hayso, walaalay.
Haye walaal, waan kuu soo dayn doonaa, codsigaagana waan tixgelin doonaa, laakiin dhaantadaas.
Dhaantaas waxaa weeye gosha weyn ee garaaca qulxul yaa kaala baxa, galadiida ugu helay gaaska yaa kugu sugan.
Insha Allah waan kuu soo dayn doonaa walaal, waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan balse khadka telefoonada iyo waraaqaha intaanan kaalmaha suugaanta aanan dib ugu laaban. Asalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani. Wacalaykum salaam baan leenahay. Magacaygu waa Jaamac, waxaan ku noolahay Hargeysa. Waxaana kula talinayaa gabadhan walaashay inay ninka iska furto buu leeyahay, sababtoo ah waxa fiicnaan lahayd inaad marka hore idinku aad si fiican isu fahantaan, kadib xal wuu iman lahaa buu leeyahay, laakiin haddii markiinii hore baad sida noqoteen, aad baan uga xumahay. Khadka telefoonka, halo. Aad baan uga xumahay, waxaan jeclaan insha Allah waan isu soo laaban doonaa. Daawadaan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Xirsi, waxaan ku noolahay Jigjiga. Waxaana kula talinayaa buu leeyahay wiilkan walaalkaya inuu dabeecadiisa uu wax ka bedelo, sababtoo ah sidan cidna kulama noolaan kartid ayuu leeyahay. Waa tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay waa Yuusuf, magacaygu waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga. Khadka telefoonka, halo, halo.
Haa, waan ku maqlaya walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali.
Okay, waan dhawahay. Mahadsanid.
Codkaaga inaad kor u qaadda ayaan jeclaan lahaa si aan isu maqalo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Khaalid, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Dardhabe.
Haye Khaalid, waan kusoo dhaweynayaa. Maxaad jeclaan lahayd barnaamijka inaad caawa igala qayb?
Horta anigu malihi lamaane aqal galay inay kala tagaan dabcan, laakiinse waxaan ku boorinayaa amba dabcan usoo jeedinayaa inay magaranaysaa midba dhinaciisa uu wanaagga keeno, waayo waxay isku guursanayeen waa inay lamaane iyo ama ul iyo diirkeeda ay noqdaan.
Waan gartay.
Sidoo kale nasiib Ilaahay waxa uu siiyey inay magaranaysaa aqal galaan, ay isguursadaan oo iscalmadaan.
Haye.
Iyaday saa tahay, waxaan jeclaan lahaa inay midba dhinaciisa wanaag ama xal uu keeno, iyadoon loo gudbin in qolka ama odayaasha dhaqameedkeenu ahaa inay xaliyaan arrinta.
Haye.
Laakiinse waa ka xumaa inaan anigu uma soo jeedin inay kala tagaan dabcan, khayrna uma rajeynaya labadooda.
Haa.
Waa tahay, adigana waan ku salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo daysaan hees dabcan jacayla.
Waan kuu soo day doonaa, laakiin maadaama ood sheegto oo tiri lamaane ma lihi.
Maxaa tiri?
Hees jacaylaa dalbatay ama jacayl baa ku hayaa?
Dabcan haa, shalay waktigan uu barnaamijka socdo waktigiisa ayaan dareemay waxaa la yidhaahdo ereyga jacayl.
Waan gartay, ma jacayl cusub baaba?
Dabcan maadaama uu jacayliga aan shalay dareemay uu iga dhex guuxayo, dabcan waxaan jeclaaday maadaama ESTV aan oo daawanaya barnaamijkuna socdo.
Waa tahay, adigoo aada u mahadsan, jacaylku ma mid 24 saacun ku hayaa?
Dabcan intii aan jacayl markii hore maan rumaysanayn, laakiinse markii aan shalay dareemay, inkastoo ii hadhay intii kale, kolley jacaylku waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooga dega oo aragtida ku daaraa, saa darteed aragti ayuu igu daaray shalay tole. Hees jacaylana waan dalbanayaa dabcan. Kolley weli halkii maan helin inay gabadhii jeclaan doonto iyo in kale, laakiinse anigu xaggayga Activity dhaqdhaqaaq fara badan baan samayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, laakiin su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay:
Soo dhawow.
Ma aragtida un baad ku jeclaatay gabadha? Teeda kale, jacaylka bal sida loo dareemo, maadaama waxaan 24-ka saac aan ka sheekayno uu jacayl un yahay, inaad wax nooga sheegtaan jeclaan lahaa.
Dabcan maalmihii sanadadaydii hore jacaylka waan ka sheekayn jiray, asxaabtayda ka wada sheekaysan jirnay, laakiinse maan rumaysanayn. Laakiinse inkastoon dareemay jacaylkii, jacaylka waxaan aaminsanahay imaka jacaylka ugu doorka weyn amba ugu culus inuu yahay jacaylka ku abuurma aragtida.
Haye.
Dabcan saa darteed jacaylku waa ka ugu culus ee la yidhahdo adduunka markii khubuuro ku takhasusay arrimaha jacaylka markay cabreen jacaylka ugu doorka weyn caalamka ama ugu culus inuu yahay jacaylka aragtida ku yimaada.
Waa tahay, maadaama 24 saac kaliya uu jacaylku hayo, ma laga yaabaa haddii gabadhaasi ay ku diido inaad ka aamin baxdo?
Kolley raggii iga horeeyey arrimaha waxaa jira Cilmi Boodhari oo kale jacaylka u dhintay iyo rag badan oo ku jacayl dartii magaranaysa kama hari doono anigu maadaama nin ahay.
Oo nin armaad dhimataaba dee waa dhibaato kale.
Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa, adna ila rajaa guul.
Aniguna waan kuu soo ducaynaynaa, laakiin
Aad ba ha soo dhawow.
Guul baan kuu rajaynaynaa. Su-aalahan kugu badiyay baan filayaa, igana raalli ahaw. Heestaadii jacaylka ahaydna maadaamaad naga codsatay, waa tana daawasho wanaagsan fanaanka codka baxsan ee Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar.
Ana aad baan idin salaamayaa maadaamay tahay markay igu horeyseen ESTV soo telephone show, aad baan idin salaamayaa.
Annaguna waan ku faraxsannahay wiil uu jacayl cusub hayo 24 saac gudahood inuu barnaamijku nagala qayb qaato.
Aad iyo aad mahadsanid, laakiin shay igu jacaylkuma dheereen, waa shalay unbuu bilaabay xilligan oo kale, okay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa surprise.
Waan ku salaamaya adigana.
Aga niyo dee gabadha haddii lacala ay caawiya STV ay daawanayso, waad nasiib badan tahay baan leenahay, maadaama jacaylkaagu Halkan ba laga sheegay.
Dabcan. Waxaan leeyahay allow igu beeg oo kolley codkayga way ka dhex garan doontaa codaska dadka kale, ma garanaysaa? Allow igu beegay daawanaysaa kolley waxaan jeclaan doonaa, aan rajaynayaa inay waxaan dareemaya ila dareemi doonto, laakiinse waxaa la yidhi, ma garanaysaa?
Aamiin. Ha.
Qof unbuu laba qof, labada qof jacayl ma wada qabto, qof unbuu jacayl ku qabtaa. Qofkaa uu jacayl ku qabtaa ayaa qofka kale jacaylka ku abuuri karaa ama ku beeri karaa. Jacaylku waa geed, waa la beeraa.
Waa tahay, laakiin su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma markii ugu horreysay uu jacayl kugu dhacaa mise niyo hadda ka hor baa dee?
May, maan rumaysnayn shayga ereyga jacayl la yidhaha, waa markii igu horeysaan dareemo jacayl.
Waa tahay, annaguna waxaan rajaynaynaa dee insha Allah inaad guur ay ku dambaysa arrintiinu, halkana aan idinka soo tahniyadeyno insha Allah. Heestii jacaylkaydaad naga codsatay waatan Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar ee daawasho wanaagsan.
Waxadaan weyniyo tarsankii malaykiyo daluuta iyo sibi oo dhibici dayreed darale biyaha dhigay, biyaha dhigay, darale biyaha dhigay. Daxadaa mugweyniyo tarsankii malaykiyo daluuta iyo sibi oo dhibici dayreed darale biyaha dhigay, biyaha dhigay, darale biyaha dhigay. Maalkuna ku dararo dhirtu ubax dilaaco daymada cajabiyo caleen damashaleeda. Maalkuna ku dararo dhirtu ubax dilaaco daymada cajabiyo caleen damashaleeda.
Loogu tiirsado ayaa dooqi geliso darkii haweenkay aqala badaryaala dahadiisa carabta le ayaa kugula dadabgala. Sida loogu tiirsado ayaa dooqi geliso darkii haweenkay aqala badaryaala dahadiisa carabta le ayaa kugula dadabgala. Dacallada habeediyo dullihii burqaadiyo dakhatiya fiiq weyn oo diriirkii cawleed darale biyaha dhigay, biyaha dhigay, darale biyaha dhigay. Dacallada habeediyo dullihii burqaadiyo dakhatiya fiiq weyn oo diriirkii cawleed darale biyaha dhigay, biyaha dhigay, darale biyaha dhigay. Dadku nabad ku seexdo dadkan iyo colaadiyo dareeniyo cabsi jirin deganaana lagu ladaye. Dadku nabad ku seexdo dadkan iyo colaadiyo dareeniyo cabsi jirin deganaana lagu ladaye. Sida loogu tiirsado ayaa dooqi geliso darkii haweenkay aqala badaryaala dahadiisa carabta le ayaa kugula dadabgala. Sida loogu tiirsado ayaa dooqi geliso darkii haweenkay aqala badaryaala dahadiisa carabta le ayaa kugula dadabgala. Sida loogu tiirsado ayaa dooqi geliso darkii haweenkay aqala badaryaala dahadiisa carabta le ayaa kugula dadabgala.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaan haddii intaasi aan kaga soo laabano oo nagu talagalay wiilkii jacaylku 24 saac gudahood uu jacayl dhaba uu ku dhacay. Heestan adiga ayay kugu habboon tahay. Aqalaba daryaalaha ku dadabgala ayaan leenahay. Axmed Daahir baa taa iyadaa ka heesay caawa. Inkastoo guntii iyo gabagabadii barnaamijka aan kusii siqayno daawadayaal, waagaag daawadayaal, aan kusii socdo waraaqaha dhinaca internetka iyo pageka aan ku leenahay Facebooka iga soo gaadhay. Dadkan jecel iyaguna ay barnaamijka igala qayb qaataan oo runtii aan aada ugu mahad celinayo. Assalaamu calaykum buu leeyahay daawadahani. Magacaygu waa Yaasiin, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaanan kula talinayaa inay iska samirto gabadhan walaashaya, waayo samraasadkii ma waayo ayaa hore loo yidhi. Wiilkana waxaan kula talinaya ayuu yidhi, dabeecadaasi adiga ayay ku dhibi haddii aadan wax ka bedelin. Waad mahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan idin leenahay. Waan idin salaamay bahda iyo TV, waanu kaa qaadnay. Qadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Halo.
Halo halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali.
Walaal, aad baan ugu dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad iga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhahaa Xaawalul Yuusuf Ciise. Waxaan kaala soo xaafadda Sanaad.
Xawaluul, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baan walaal kusoo dhaweynaya.
Haye, fikirkaaga?
Fikirkayga walaal waxaan ka dhiiban lahaa gabadha inay iska samirto, ay ninka iskaga tagto, ay warqadeedana ka qaadato, in u samrinba.
Inayna u sabrin warqadeedaba ka qaadato.
Haa.
Waa tahay, isagana maxaad leedahay?
Isagana waxaan leeyahay gabadha waxba ha mashquulin, hana dhibin, warqadeeda ayarsi.
Adi kaba soo qaad hadday tan oo kale kugu dhici lahayd.
Anigu hadday igu dhici lahayd dee sida iminka gabadhan aan kula talinayo baan samayn lahaa.
Warqadan baad ka qaadan lahayd?
Warqadan baan ka qaadan lahaa, umana dhawaadin, agtiisana ma soo mareen.
Adoo hadda ma nin baad leedahay talow, mise igana raalli ahow haddaan su-aal khaldan ku weydiiyey, mise gabadh baad tahay?
May walaal, ninna melihi, gabadhna miihi, waan udhexeeya intaa.
Waan kuusoo ducaynaynaa.
Ayo walaal, ducada igu soo kaalmee. Gabadhana waxaan leeyahay iskaga carar ninka. Nin faa'iido ma Hadduu kugu kibro waa laga tagaay.
Iskaga carar baad leedahay. Malaa dee Iskaga carar baad leedahay, waxaa tiri ninna malihi, gabadhna malihi, waad u dhexaysaa. Malaha qisadan mid la mid ayaa kusoo martay adigana?
Maya wallaahi ima soo marin, laakiin nin xun in looma fadhiyo. Markaa iskaga carar baan leeyahay, warqadda ka qaado.
Haye, bal adigu take care.
Ya.
Maadaama ood gabadhnaadan ahayn, nin aadan lahayn,
Ha.
Dee isilaali baan ku dhihi lahaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya inay isoo dejiso heesta Ikraan Caraale.
Ikraan Caraale, inkastoo guntiiyo gabagabadii barnaamijka aan kusii siqayno, xabiibti, mar kale aan kuusoo dayn doonaa insha Allah.
Haye walaal, aad baan.
Haye, thank you. Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gabagabadii ayaan kusii siqaynaa, balse waxaan jeclaan lahaa markana taladii wiilka la siiyey inaan wada daawano.
Anoo xakamaha ku xidhay naftayda, xakamaha ku xidhay, xubina laabtayda degay, dareenkii xaggaaga jiray xiqdiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray xiqdiga adiga ku beeray.
Wanaagga iyo galgacaylkaad mar walba aqalkiina dhexdeeda aad ku jilaysiin, inaad sidaan aad u haatid bay meel hadday kaaga soo horbaxdo, siday aqalkaaga kuugu joogtay inaad iskugu soo dhawaatiin bay ahayd. Marka wiilkaa walaalkaya waxaan leeyahay, gabadha aqalka dhexdeeda mooraalka si aad ugu dhisaysid, suuqana ugu dhisban dhiila.
Isagana waxaan odhan lahaa, dee naagaad ka faanayso oo adiga maxay ahayd diidan tahay hadalkeeda iyo jacaylkeeda baad qarinayso, naag kuuma noqonayso, faraha ka qaad baan odhan lahaa.
Waxaan kula talin lahaa gabadha wiilkaas inuu gabadha dee waa gabaro waana dumar, waxayna u baahan tahay in loo dulqaato in badan. Waxaan kula talin lahaa un in waxyaabahay u baahan tahay uu sameeyey, sida hadduu ka qaldan yahayna qaladkiisu iska sax.
Wiilkana waxaan dhihi lahaa gabadha hadda firin, waa xaaskaagii, si edeb loola dhaqan.
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiirkeennii bargooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkiile, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkiile.
Marka hore magacaygu waa Saynab Cabdi Maxamed. Wiilka waxaan kula talin lahaa marka hore inuu gabadhiisa si xushmad loogula dhaqmo, gabadhuna sidaa iyo si leegna ula dhaqantaan kula talin lahaa.
Wiilkana maxaan kula talin lahaa marwadiisa xaale weyn inuu runta u sheego oo wax walbaba oo dadka uu caadi ogeysiiyo.
Isagana waxaan kula talin lahaa, dee gabdho way ku dhaleen, way ku dhashay, waadna u dhixi doontaa. Marka gabdhaha inaad sidaa ula ugu dhaqanta ma fiicnaa.
Runtii wiilkana waxaan odhan lahaa, maadaamood gabadha halugoynin, haa, ay xaaskaaga tahay, midda kale halugoynine si fiican waa inaad ula dhaqantid ama aad saasaan odhan lahaa.
Xanuunku kaliigu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro.
Isagana waxaan oran lahaa, gabadha been ha u sheegin oo ha ku ciyaarin oo maskaxdeeda iyo mooraalkeeda kaga ciyaarin. Haddii aad jeceshahayna si naagtaada meel kastaad joogtiin jacayl baa la tusaaya. Haddaadan jeclayn, dee waxaan dhihi lahaa in badanoo jecel baa jirta, u fasax.
Isagana waxaan dhihi lahaa, Yaa gabadha afkun baad u macaanaynaysaa, jecel umad qabtiide, ha lugoynin baan dhihi lahaa gabadha walaashay walaalkee.
Isagana waxaan leeyahay gabadh kaloo jecesha meelaha ka raadsan mooye, gabadha khayaaliga ka daabaan leeyahay.
Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaligu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro.
Waa tahay daawadayaal, taladii wiilka la siiyey haddii intaasi aan kaga soo laabano khadka telefoonka. Hallo.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Aniguna waan ku maqlaa, kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali.
Haa walaal, waan ku dhowahay, waan ku salaamayaa markii koowaad dhammaan shaqaalaha waan salaamayaa.
Anaguna waan ku salaamaynaa. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, Simxa Calaad baa lay dhahaa, waxaan kaala hadlaya magaalada Susiya.
Haye, kusoo dhawow baan ku leeyahay mar kale barnaamijka Igala Tali. Maxaad kula talin lahayd gabadhan walaasha?
Walaal, gabadhan walaasha waxaan kula talin lahaa in ay, maxaan dhahay, samirto oo ay samirka wanaagsan iska samirto, sida ay kusoo jiidan lahaydna ay samayso.
Waan gartay.
Teeda kaleeto, wiilka nafsi lama galo, hool khayaamaha qodin baa la yidhi, haddaad qodaan ha dheereyn ku dhici doontaana muhiim. Marka gabadhan walaashii ah haddii uu ka dadaali waayo, gabadhasna way la dhalatay, ta la dhalatay baa laga jaraya.
Marka waxaad Tala dhalatan baa laga jarayaa baad leedahay?
Haa, nafsi lama gurto, wuu yaalaa. Marka Waxaan kaa codsanayaa
Maasha Allah. Huno.
Dhaantadii, maxaan dhahay, Cali Dhaqan ee dhihi jirtay balxa roobayaan rabaa walaal.
Insha Allah waan kuusoo dayn doonaa. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Mar waa tahay baan filayaa, maadaama oo tidhi talo aada u fiican aad bixisay.
Haa, walaal, gabar baan ahay.
Waan kuusoo ducaynaynaa haddaad gabadh tahayna.
Haa, insha Allah Ilaahay meel fiican ha nabada mariyo.
Insha Allah Ilaahay meel fiican ha ku mariyo.
Haye walaal, ii soo daayo, waan ku salaamaya haddana.
Haye, sidoo kale. Waa hagaag. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan, waxaan ku noolahay Jigjiga. Waxaanan kula talinayaa gabadhan walaashay bay leedahay inay ninkana iska furto, waayo wuu iska yeelyeelayaaba tiri. Waa tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, balse khadka telefoonka. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Ila Tali. Magacaagii halkaad igala soo hadlayso?
Haa walaal, waan ku dhawahay. Waxaan ku hadlayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan qablayga sagaalaad.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Waan ku dhawahay.
Fikirkaaga?
Waxaan kula talin lahaa gabadha walaashaya, maadaama dee labada qof kalsoonida horta hadda ma ka miisan, ma garanaysaa?
Haa.
Laakiin labada qof waxaan leeyahay qof unbaa dulqaatay, inay dulqaataan oo reerka reer dumida lama baahna inay tusaan baa fiicnaan lahayd.
Haye.
Maadaama gabadha walaasheena tahay, isagana waxaan odhan lahaa gabadha saa u gelina, jacaylka la wad.
Jacaylka la wad baad leedahay?
Haa.
Iyadana maxaad leedahay talo?
Iyadana waxaan ku go'aamin lahaa, maadaama dee wiil walaalkeeda ay kolka horeba isjeclaadeen oo jacaylada iskugu yimaadeen, inay jacaylka dee ka gun gaadhaan baan odhan lahaa.
Okay, adiga
Ha.
Kaba soo qaad haddii sida gabadhan hadda arrintan haysato kale ay gabadh kugu noqon lahayd.
Ma tanoo kale?
Maxaad samayn lahayd?
An waxaan samayn lahaa, ma taqaana, maadaama horta labada qof waa carabiya labadiisa daanba way diidaan.
Haye.
Labada qofna khalad ma wada dhalaa, qof baa khaldan.
Haye.
Haddii ay xataa iyadoo khaldan tahay, dulqaad iyo waxa loo baahan yahay inaan, ma taqaanaa, labada qof horta kolsun baa reerka dhisa, ma garanaysaa?
Haye.
Kolka waxaan odhan lahaa gabadha dee aniga waxaan odhan lahaa inay dulqaadato baa muhiima.
Waad mahadsan tahay walaal. Waa tahay daawadayaal, inkastoo marba marka ka dambeysa daqiiqadihii barnaamijka aan wadnay ay sii dhammaanayaan. Daawadahan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Faysa, balse khadka telefoonka. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Ila Tali. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Rabiic Cabdi Daawud baa laana degmada Baabili baan kaala soo hadlaya.
Haye, kusoo dhawow baan ku leeyahay mar kale barnaamijka. Maxaad kula talin lahayd gabadha walaashaaya?
Gabadha walaasha la talin lahaa baan kuleeyahay meel la kala gurto.
Haye.
Marka aduun baa guuleysan doona ee ku samir baan leeyahay. Marka isaga waxaan leeyahay iswaaniyo.
Waan gartay.
Ilaali baan kuleeyahay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Barnaamijka waxaa si toosa idinla socodsiinaysay waa anigoo Ifraaxa. Dhanka farsamada waxaa inoo jooga Axmed Mahdi iyo weliba Maxamed Daa-uud. Dhammaan waa la dhan yahay baan filayaa, Asad Yaasiin iyo weliba Axmed Ibraahim. Sidoo kale waxaa barnaamijka gala qayb qaatay waa Daahir. Waxaan kaloona mahad celinayaa waa Ilyaas Ibraahim Cali oo mar kasta isagu barnaamijka soo saaraha barnaamijka ah, iyo weliba dhanka habeynta oo aani macaangaas. Dhammaantayo isku duuban daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacaylka iga tan badan tiniyo cidhi buu ishiday, tumaatida cashaqiyo tishbaa meel igaga furan. Waxaan tabayaa qof maqan. Jacaylka iga tan badan tiniyo cidhi buu ishiday, tumaatida cashaqiyo tishbaa meel igaga furan. Waxaan tabayaa qof maqan. Tuusaha caashaqa haga yartii uu igu toliyo, tufaaxii aan calmaday ayuu ku talamay qalbigu. Tuusaha caashaqa haga yartii uu igu toliyo, tufaaxii aan calmaday ayuu ku talamay qalbigu. Tuusaha caashaqa haga yartii uu igu toliyo, tufaaxii aan calmaday ayuu ku talamay qalbigu. Tuusaha caashaqa haga yartii uu igu toliyo, tufaaxii aan calmaday ayuu ku talamay qalbigu. Caashaqii laga wada tashado, tabtanahay labadayadu ayaa taam noqonayo, kalsooni kalsooni ku taabagala. Caashaqii laga wada tashado, tabtanahay labadayadu ayaa taam noqonayo, kalsooni kalsooni ku taabagala. Isuhu igu toban jibaar sidii ubax toomihiyo togii jaraareedka baxay ama timirtii basraad, naftayday dawa u tahay. Isuhu igu toban jibaar sidii ubax toomihiyo togii jaraareedka baxay ama timirtii basraad, naftayday dawa u tahay. Tusmada hoy inaan degnoon arooska naloo tumoon, farxad Ku tallaabsanaan talada isku waafaqne, tusmada hoy inaan degnoon, carooska nalo tumoon, farxadda ku tallaabsanaan talada isku waafaqne. Tusmada hoy inaan degnoon, carooska nalo tumoon, farxadda ku tallaabsanaan talada isku waafaqne. Tusmada hoy inaan degnoon, carooska nalo tumoon, farxadda ku tallaabsanaan talada isku waafaqne. Caashaqii laga wada tashado kabtanahay labadayadu ayaa taam noqonayo, kalsooni kalsooni ku taabagala. Caashaqii laga wada tashado kabtanahay labadayadu ayaa taam noqonayo, kalsooni kalsooni ku taabagala. Caashaqii laga wada tashado kabtanahay labadayadu ayaa taam noqonayo, kalsooni kalsooni ku taabagala. Caashaqii laga wada tashado kabtanahay labadayadu ayaa taam noqonayo, kalsooni kalsooni ku taabagala. Caashaqii.
Hayaanka aanu